Waayahay, wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Mahadsanid, Yaasiin.
Maanta maxaad haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax badan baan haynaa.
Waa ko.
Waxaanu ka bilaabi doonaa mid intayna siyaasadda u gelin, dhinaca bini'aadnimada Ayaan ku horeynaa.
Bini'aadnimada.
Inta badan barnaamijkan inagunbaa u doodna dadka la dulmiyo. Dulmiguna wuu sii soconaya, aad buu
Maalinta maalinta kasii dambaysa.
Dumarka lagu tacadiyayo ee aada loo xumeynayo ee aada loo bahdilayo ayaynu qaybtan in yar kaga hadlaynaa.
Waa saas.
Baraha bulshada waxaa soo buux dhaafiyey baryahan video clips nin xaaskiisa garaacaya suuq dhexdiisa.
Nin xaaskiisa garaacaya? Miyuu waalaya?
Oo booliisa oo isbatooro ah oo magaalada Hargeysa, bartamaha magaalada, faras magaalaha, ayuu xaaskiisii dhimanaane kaga soo goynaya, aada u bahdilaya.
Ilaahi weyna ilaahi raajicuun. Ninkuna
Ninka waanu qiimanaynaa markaa.
Bal qiimee ninka.
Bal horta marka ugu horeysa, isagu ciidanka boolis ka tirsan yahay, waa darawalka taliyaha ciidanka blaiska ee Somaliland ninkaas.
Waa darawalkii dhammaa.
Waa darawalka dhamaa.
Taasaa wareera.
Dabeete xaaskiisa oo ay maxkamad ka wada yimaadeen oo maxkamaddii ay tidhi wiiga dambe haynoo ahaato, oo weliba xaakimku uu doonayay gabadha inuu ku daro, yidhaa na ninkaaga raac.
Ha, bal ninkaaga ha.
Ha, iska raac.
Ha, iswareerin.
Sida Soomaalida inta badan isticmaasho. Ayaa uu ku simi waayey, wuxuu is yidhi gacan kaga shaqee.
Miyuu waalaya?
Dabeetana meeshii ay dee iyadu bas bay raacday. Isagu gaadhigii taliyuhu wataa. Gaadhigii buu la dabagalay suuqa bartimihiisii. Dukaan iyadoo hortaagan ayuu soo qabtay. Wuxuu damcay inuu gaadhigii Ku rito.
Ha, ku rito. Midilla xagu gelina.
Si uu doonay ha u galo. Dabeetana gaadhigii bay diiday, aad buu u garaacay gabadha. Bal horta gabadhii oo ninkii garaacayo aynu daawano marka hore.
Ninku waa Halkani midhaa gabadha ma dhalin.
Ya.
Gabdhaha gacan loo qaada ma waalan yihiin?
Gacantiisa waxaa ka muuqata inaan ahayn gacantii ugu horreysay oo gabadhan u geysto.
Waa ku sii deynayaa, waa gacan u baratay.
Dee maya, waa gacan u baratay sida aan arkaan u dhimanaa.
Saas oo tuuraysaa.
Waa miduu weligii garaaci jiray. Saas maad garan.
Gacan haddaa baa waa baqi lahayd.
Gacan haddaa maaha. Waayahay, intaas markay dhacday oo bini aadamkii ay aada uga xumaadeen ayuu ninkii hadlay.
Laga dubay weli.
Wuxuu leeyahay, gabadha horta aan garaacayay waa gabadhaydii.
Waa gabadhiisii.
Muddo sanada ayay iga baxsatay.
Waa ka baxsatay.
Aflagaadooyinka lagu ku darayaa uu leeyahay suuqaasay gashay. Suuqay gashay, iyadu waa xaal.
Waa xaal kale.
Wuxuu leeyahay meel alla Hargeysa meela kaga noolayd ma garanayo. Ciyaalkayga bal yaan isaga turjubaan ka noqon horta, isagana aynu daawano.
Horta arrinka waa la xasaasiyadeeyey. Gabadhan waxay ahayd gabadhaydii bay ahayd horta. Gabadhaydii bay ahayd, in muddaabay iga maqnayd, in badan bay iga maqnayd. Carruurteeniga way daadisay, carruurteedii anigaa haya, anaa ciyaalkii gacanta ku haya. Sida in badan iga maqnayd, maxaan ku dhahay, waxa maxaan ku dhahay aan ku arkay, maxaan ku dhahay, dabeedna meel iyadu joogto, maxaan ku dhahay, maqaaxiya ama maxaan ku dhahay meeradan dumarku haystaan ayaan ku arkay. Araggii aan ku arkayna dabeedna waan dhaafay, waan soo noqday, haddana dib baan soo kala jeestay. Intii aan soo kala jeesanayay ayay dhagax diyaarsatay, maxaan ku dhahay, dabeedna gaadhigii aan watay ayay muraayada ka jabisay. Sidaasuu arrinku ku dhacay. Waan soo degay, waan soo qabtay, dhurbaaxaan ku dhuftay si qarsoodiye ayaa, maxaan ku dhahay, dabeetna miidyahan loo faafiyey, layga duubay. Arrintu saasay horta ku dhacday. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sida lagu qoray, sida miidiyaha lagu qoray, waxa lagu qoray ardayad bay ahayd baa lagu qoray, laakiin ardayad may ahayn, gabadhaydii bay ahayd. Gabadhayda maxaan ku dhahay, gabadhayda dee kuma gabadhiisa horta miyaad adigu kawri ahaan miyaad suuqa uga gashay gabadhaada?
Maya.
Miyaad magaalada uga gashay gabadhaada kaa maqan?
Maya, anigaaba suuqa ugu jira, maxaa suuq geynayaba? Waa qalad weeyaan.
Miyaad iyadoo ubadkeedii daadisay miyaad ka ogashay suuqa ka ogashay?
Maya.
Haddaba arrintu saasay ku dhacday, laakiin waa la xasaasiyadeeyey, waa la buunbuuniyey. Maxaan ku dhahdaay, gabadhu gabadheedii bay ahayd. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaya iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeedba arrintan in aad loo xasaasiyadeeyey, ilaanay arrintu saa ahayn. Anigu boolis baan ahay. Boolisku markii hore anigu militarigaan ahaa jiray muddo, maxaan ku dhahay, marka waxa weeye booliskaan ahaa, booliskaan ahaadee, laakiin boolisku waxa weeye ciidanka lagu hurdo, hadhiyo habeen lagu hurdo. Haddaad imanka dakrinta booliska uga maysa soo booliska maysid.
Waa dhab.
Ma hadday booliska la
Ciddan ku
Tacaali, ninku afku furtay, haye.
Hadallada uu ninkaasi sheegay waxaa isku fuuqsaday waa been abuur saxa oo uu la soo hor istaagay ummadii Soomaaliyeed. Dilkiiba ma maqli jirtay meydkaasi imikuu go'ay? Markii hore lamaba garanayna gabadhan waxay ahayde. Mar hadduu ka dhawaajiyo leeyahay waaba xaaskaygii, imikuu sii dhintay. Tolo gabadha maxay leedahay iyadu? Ninkan miyay ka baxsatay? Miyuu garaaci jiray? Miyuu cadaabi jiray? Bal in yar iyadan aan ka dhegeysano.
Waxaan ahay inantii dhibanaha ahayd ee maalintii dhaweetole la dilayay ee dariiqaa lagu tumayey. Marna may hayn oo laba may hayn oo saddex may hayn. Ilaahay bini-aadankiisa way ogaayeen, dowladun baanan ogeyn. Waagii beri dariiskaa waa laygu hanjabay oo waa laygu dilayay oo gaadhi wata hadhiyo habeen wuxuu lahaa waan ku jiirsiinaya, oo waagii baryo wuu igu hanjabtay isagoo saa u labisan dirayska. Waxaa ummaddu moodi jirtay inuu ninka dirayska aniga isoo xidhay. Habeen iyo maalin anuu igu hanjabi jiray diraysku xidhay iyo baaskoolada. Marna ma ahayn oo labana ma ahayn. Iminkana Ilaahay baan ku xawilo, Ilaahay baa ii kashifay, Ilaahay baa ii soo gacan geliyey. Arrinkaas wuu ka fashilmay, waana beenaale, waana kaatib. Wax alle wax laga qorayaana ma jirto haba yaraatee. Anuu gabadhiisii baan ahaa, saddex ubada ayaanu dhalay, gabadh sodoha baan ahay. Dee may ahayn gabadh suuqa lagu qaaqaawiyo oo masarka laga jido oo cunaha lagu dhago. Halkee lagu arkay Sheekh Saxaab? Xaggee lagu arka lagu maqlay? Waxaan dhacayni weeye. Markaana gaadhigana markuu meel soo dhigtuu leeyahay iyadaa iga gacan horeysay. Anigu ninkan arrinkaygu wuxuu ku jiray maxakabad, maxakabad baan ku jirnay. Maxakabadana waxay geysay naf, naf ay geysay. Markuu luuq walba ii galay, uu sakad walba ii galay, uu meel walba ii galay, uu meel kasta qor iyo baaskoolda ila taagnaa, uu mar haynoo laba haynoo tun jeer faraha i saaray anoo suuqaa jooga oo gurigayga dilma iga soo saartay, uu ubadkayga iga qaatay, uu xoog iga qaatay, uu hooyadii u geystay oo aabihii iyo hooyadii intuu u geystay halkaa ugu hayaan, uu xoog iga qaaday aniga. Hooyo ilmaheeda ma tuurto mana qubto, iyadaa dhashay, iyadaa soo dhibaatootay, iyadaa soo sidhicday, iyadaa soo darxumootay. Ubadkayga xoog ayuu igaga qaaday. Habeenna ma gamo baan kuuri, hurdana ma seexdo, kibir baanu igaga qaaday iyo dhaqdhaq. Imaka iyo haatanna ammaan ayaan kala ahay anoo ubadkii uu iga qaaday oo banaankaa jooga oo sanadii bar ka soo maqnaa oo masruuf iyo masriif iyo xalla wuxuu siiyaa aanay jirin ayaan haddana ammaan kala ahay oo habeenii maalin dariska igu hanjabaya oo mar haynoon laba ahayn. Imakadana aan idinla hadlayo qol ayaan ku jiraa, dabad uma soo baxo, guri hortiis ma taago, ammaan baan la ahay. Wax naftaydii naftaadu waa macaan, qol ayaan ku jiraa, kama soo baxo.
Ina gabadh masaakiina.
Haye.
Ya.
Maxaad ka garatay gabadha?
Gabadha masaakiinta in la garaaci jiray, ima reero danyara ka dhalatay, ima dankan ka dee baryadhan maxkamadda la iskula jiray oo waxaanay soo socotay.
Oo aanay maanta u dhalan.
Maanta u dhalan.
Waaya, inta khalad ee meesha ku jirta ayaan markaa dadka u bidhaaminayna.
Waa saas.
Marka ugu horeysa waa dembi ninka iminka gabadha dilaya ee suuqa ku dhex garaacaya xaaskiisii, iyadoo naarnida khalad iyo gef tahay. Gefka ugu weyn waxa weeye wuxuu gashay dareyskii dowladda.
Taasaa wareer.
Sharciga Yaasiino, adoo dareyska dowladda gashan markaad qof saasoo kale gabadh aad garaacdid, waxay la mid tahay Dowladdii baa gabadhaa garaacaysa.
Sharcigana sharci ha. Hadda dowladda waa garaacday gabadha.
Dowladdii baa garaacday gabadha. Maadaama uu dharkii gashan yahay oo qorigii dowladda uu sito, waa in sharcigeeda lagu qaadaa.
oo dowladda Waa saas.
Dembiga labaad waxaa ii muuqda baabuurku waa kii taliyaha.
Taliyaha.
Taliyaha ciidanka bileyska ee Soomaaliya ee Somaliland oo ah title aada u weyn ama high profile.
Somaliland ha.
Waxaa muuqata gaadhigiisa inaanu ogeyn oo gaadhigiisa markuu ka dego dad lagu dilo, in drugs lagu dhex iibiyo, in gabdha lagu kufsado, in dad wax soo dilay lagu qaado.
lagu hanjabo,
War uma hayo.
Maba ogaba.
Marka baabuurkaasina wuxuu matelayaa baabuurkii taliyaha booliska ee Somaliland.
halis ee
Isaguna wuxuu u baahan yahay in taliyuhu baabuurkiisa aanu fasixin, Meel ku xariisto.
meel ku xiriisto markuu fadhiisto.
Ilan intuu taliyuhu hurdo ayaa dadka lagu laayaaba.
Dadka ha waa lagu hanjabaya.
Iyana waa dembi kale. Waxaa igu maqalaa ninka odayga Isbatore, Isbatore Gacanqaad, magaciisa ma hubo, Isbatore Gacanqaad in shaqadii laga eriyay ama laga saaray.
Laga saaray, ha.
Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba shaqa ka erintu inaanay wax qiima, yacni marka miisaanka la saaro dembiga uu galay iyo shaqada lagaa saaray adeer Isuma dhiganto.
Iska tag.
Gabadha xuquuqdeedii ma aha, ma gaadhsiisna halkaa. Gabadha ninkaas dembiga wuxuu ka geliyey sanawaad oo ay u samraysay.
Sanawaad. U samraysay.
War bal horta Somaliland dib isugu noqda. Intaa ku mashquulsantihiin Farmaajo uu imanaya iman maayo, kuwana ka waaweyn Farmaajahan iyo hawlahan iyo Soomaaliya iyo heshiis iyo Ethiopia, waxaan bisiga lagu noqonayo iyo xisbiyadii baa shir jiraad qabtay. Shirka jiraad kan weeye ka u baahan in lagaga hadlo.
Laga hadlo.
In gabdhaha xuquuq loo sameeyo, in gabdhaha aan la bahdelin, In ubad gabadh kuu dhashay aan sidaa suuqa dhexdiisii milyan qof aanay u daawan.
Bahdelin.
Taasna waa taa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inaan ka soo qaaday videogaas sawirka oo isagu ah unknown person wey.
Ha, lama garanayo.
Lama garan karayo. Xagga gabadhana kama socon, xagga wiilkana kama socon. Marka ninkaasi wax wanaagsan buu qabtay. Xaakimkii haddaba ku xukumay gabadha iyo wiilka Isniinta ii soo noqda, waa inuu dembigii ku noqdaa ninka hawshiis.
Dib ugu noqdaa.
Faylkiisa waa inuu ku noqdaa. Waaya, intaan ma kaga baxnaa ninka odayga? Waxaan doonayaa dadka u sharaxo ereyga uu ka dhawaajiyey mar dhaweed ninkii. Wuxuu yidhi gabadha aan dilayey khalad baa laga fahmeeyey ee aan garaacayay waxay ahayd gabadhaydii.
Gabadhiisii bay ahayd.
Gabadhaada ma taad dhashaa mise taad qabtid, Yaasino?
Waa taad qabtid.
Waa taad qabtid ayaa gabadhaada ah.
Labaduba waa noqon karaan.
Labada noqon kara. Af Soomaaliga saxda ah, gabadhaydu waa taad dhashay. Af Soomaaliga saxda ah dee. Marka anigoon lahayn waqooyiga iyo koonfurta oo kale intaan isbarbar dhigo, koonfurtaa sax ama waqooyigaa saxa, af Soomaali badan ba isku khaldan.
Waa sax.
Oo iminka ereyada koonfurta afka Soomaaliga saxda waxaa ka mid ah qaado.
Qaado.
Somaha tan bariiska lagu cunayo iyo cuntada.
Saa loo soo
Dee qaado waa af Soomaali saxa.
Malgacadna.
Malgacad waa af Carabi. Inkastoo weliba sida loogu dhawaaqayana saxayn. Waa malcaqa, laakiin malcaqa waa Carabi.
Waa Carabi wey.
Waa malgacadii. Laakiin marka af Soomaaligu lama odhan karayo xaggan xaggan baa sax, meelo badan baa isku Ay ka khaldan tahay.
Waa saas. Ka khaldan tahay. Waa saas.
Gabadhayda waa taad dhashay.
Waa taad dhashay.
Marka imika haddaan ku idhaahdo gabadhaydii baan maanta dilay, confuse waqooyiga markaad joogto waxaas leedahay maxaaskiisiibuu dilay mise Haddii ninku barayo gabadhu ku idhaahdo gabadhan waa gabadhaydii, iyana ma sheegi karaysid ma taad qabtay baad ujeedaa mise tiyaad dhashay.
Oo maxaaskiisu gabadhu dhalay.
Waxaan doonayaa majaajilo arrintaa ku saabsan oo koonfurta sida ay gabadha u taqaano gabadhaydii iyo waqooyigu In aan inoo saaro.
Waa lasugu wareeray.
Bal clipkan yar iyadana daawo.
Iga raalli ahow.
Haye.
Gabadhaydii baa isoo raaci lahayd, iyadina waa umul.
Gabadhaadiyaa umul eh miya?
Haa.
Haye, maxay dhashine?
Wiil.
Wiilay dhashi miya?
Haa.
Dhulka Allah ku dhaafo.
Bismillaahi war maxaa tiri?
Madaxiis Allah raajiyo.
Haa, la amiin amiin.
Haa, dhulka Allah ku dhaafo aan ku dheh.
Ya.
Dhulka Allah ku dhaafo.
Adigu waa madaxiisa Allah raajiyay la mid tahay miya?
Aa lamid tahay, haa.
Bes, taasaan u niyoonaya.
Yaqa gabadhaadii yaa qabaa?
Gabadha dee anaa qaba.
Ya?
Anaa qaba, yaa kaloo qabi lahaa?
Gabadha ma aday qabtaa?
Haa.
Laakiinse Hargeysa dhan maa saas eh.
Ya?
Hargeysa dhan maa saas eh.
Haa, Hargeysa dee nin walba gabadhiisuu qaba.
Nin walba gabadhiisas qabaa miya?
Haa.
Yaa akhi, yaab waaye kan. Isku Soomaalina waa nahaye, xagga diinta maan kala bedelanahay?
May dee diinta Islaam baa nahay oo Shaafici baa nahay.
Haye.
Adina de sidoo kale aan u malaynaya. Wax kala bedela ma jiraan, dadku waa walaalo, isku diinna weeye, isku dabcina weeyaan. Waa ku sideede.
Maya, laakiin Hargeysa saas emayno, ninba gabartiisa aa iska guursaha.
Haddee nin walba oo yuu guursan lahaa markaa hadduuse gabadhiisa guursan.
Cajaa'ib waay, cajaa'ib waay.
Hay, maxaad la cajaa'ibtay?
Waxaan la cajaa'ib.
Taasaa dhibaato leh, nin walba gabadhiisii buu qabaaye, maxay dhibaato leedahay?
Waxay dhibaato leedahay habartan yaa qabaa?
Habartee?
Habarteed.
Gabadha habarteeda?
Haa.
Dee aabbaheedaa qaba, maxaan shuqulo ku
Aabbaheeda adig mahayno.
See u ahay dee waa gabadhaydii oyoy.
Mashaqa.
Oo waxaad ma
Xaliyo waa laisku wareersiyey.
Waa isku horreysay sama.
Ya.
Waayahay.
Tan iyo tan waa.
Ergaa gabadha hadda si fiican baad u aragtay sida dhib u keenayso. Waxaan xasuustaa islaam baa beri tagtay reer waqooyi Xamar. Dabeetana waxay aragtay in lahjada lagu kala duwan yahay.
Lagu kala duwan yahay.
Dabeetana islaan jaarkooda ayay u tagtay. Waxay tiri, eed, waxaan ku weydiiyey ashuunkii ama jalxad, bahashan maxaa u taqaanaa tan biyaha lagu shubto? Marka islaanta waxay tidhi ashuun baan u naqaanaa.
Ashuun.
Haa. Iyana jalxad bay u taqaanaa. Haddana kan kale soo qabato waxay tidhi tanna maxaa u taqaanaa? Waxay tihi baaquli ayaan u naqaanaa. Iyana madiibad bay u taqaanaa. Haddana kidli bay soo qaado, waxay tihi kanna maxaa u taqaanaa? Jelmad baan u naqaanaa bay tiri. Markaasay aragtay in lagu kala duwan yahay. Markaasay tiri, eed, waxaan ku weydiiyey nebiga calayhi salatu wasalaam, nebiga isaga maxaa u taqaanaa? Markaasay tiri dee nebi. Markaasay intay xaaqday waxay tiri dee haddaa isku nebi baynu nahay, maxaa weelka idinka gala bay tiri. Ya.
Weelka maxaa idinka wareeriyey?
Weelka maxaa idinka wareeriyey?
Waxay istir mar haddee
War waxaan isku mid ma tiidi.
Ha, wixii isku mid tihiin. Marka lahjadu saas.
Waa iska dhibaato wey.
Intaasaan kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Waayahay. Maadaama aan dumar gabdho ka hadlayno iyo xuquuqdooda, waxaan doonaya aan kusoo lifaaqo gabadh 15 jira oo inta la dilay, inta la kufsaday, la dilay iyadana sidii kiiskii Caasho oo kale. Gabadhaas waxay ka dhacday arrintaasi Lughaye agteeda. Weli lama soo qaban sidaan qiyaasayo dadkii dembigaasi ama falkaasi geystay.
Falkaas sameeyey.
Iyana waa arrin kale oo naxdin leh.
Lughaye xagee ku taallaa?
Oo Saylac ee Lughaye maad maqal baa? Xaggaa maa tegin?
Ma teginaan.
Xaggaa maa tegin? Waa xeeb.
Waa Odol.
Xeebta Lughaye, Saylac iyo Lughaye maad maqal?
Waa Boorama iyo dhinaca galbeedka.
Galbeedka. Waaya, meelaha aad gaarin ba ka mid.
Meelaha aan gaarin.
Weligaa Bulaxaar ma maqashay?
May.
Berbere dhinaceeda?
Ma maqala.
Waayahay, iyana Iyana waa xeeb.
Berbere waa arkay laakiin ma arag.
Waa magaalo qadiima Bulaxaar, iyaduna iminka iska baaba'day. Waayahay, aynu mawduuceeni ku noqono. Iyana gabadha waxaa loo baahan xuquuqdeedii in la raadiyo oo ragga dambiyadaasi geystay Sidii kuwii Caaisha oo kale la mariyo cadaaladda, La horkeeno.
La soo qabto. Cadaaladii. Waa saas.
Mar haddana Caaisha soo hadal qaadnay kuwii kiiskeedii, waa tii laba nin la dilay, ninkii saddexaad waxay ku gabagabowday oo la isla gartay in la sii daayo.
Haye, waa la sii daayay.
Geelii waxbaa la kala qaatay. Way heshiiyeen odaygii gabadha dhalay iyo raggii wiilkan dhalay. Laakiin ta weli aniga caloolxumada igu beeraysa waxa weeye, ma odhanayo maxaa loo heshiiyey, maxaa wiilka loo dili waayey. Iyaga u taallaa, way heshiiyeen, way dhamaysteen. Laakiin waxaa dhibaato ah, yarkii baa laisla soo sawiraya.
Wax kalaa laga dhigaya.
Marka dee ninkii hero maaha. Odayaashii isla soo sawiraya marba yarkii dhexda gelinaya oo odhanaya inankii saddexaad ee gabadha kufsaday waa kan, hebel hebel waan la sawiranahay. Dee inanka hero maaha.
Waa si farxad gelinaysa.
In la qariyo, dadka laga qariyo Ayay ahayd.
Bay ahayd.
Weli waxaad guwaabinaysaan Kufsigii.
Kufsigii.
Marka niyow ereygan aan sheekadan igu sawirto, dee masiib oo dhan ayaa isla sawiraysa.
Masiib oo dhan bay Ninkii waa wuxuu malaynayaa niyadiis.
Waxaan arkaa dad isla sawiraya mid dad soo laayay. Waxaan arkaa mid isla sawiraya nin gabadh soo kufsaday.
Oo lagu arkaa
sida tan oo kale. Marka arrintaa in laga fogaado iyadana Ayay u baahan.
ayay u baahan tahay. Waa saas.
Marka intaas Siyaasaddii baanu goordhow Aynu geli doonaa.
Waa saas. Gelayna.
Siyaasadda beryahan waxaa ugu hadal hayn badnaa Farmaajo iyo Biixi.
Farmaajo Biixi.
Inkastoo ay toddobaad soo socotay oo hadalkeedii aynaan wax badan dib ugu noqonayn, haddana waanu dul mari doonaa.
Waa saas.
Kulankoodii horta ay ku kulmeen Farmaajo iyo Biixi magaalada Addis Ababa, waxaanu shacabka ina daawanay u sheegaynaa ma ahayn mid kadisa.
Waa saas. Midkiisa ma ahayn.
Muuse Biixi wuxuu sheegay in si kadisa Loogu yeedhay isagoo aanba bixi lahaa oo xafiiskii ra-iisul wasaaraha loogu yeedhay.
Loogu yeedhay.
Markuu fadhiistay la yidhi Farmaajona wuu inoo soo socdaa.
Sii fadhiiso.
Dee madaxweyne iyo laba madaxweyne ma aha Cali iyo Yaasiinoo ku ballamay meel oo lagu odhanaya Yaasiino soo fadhiiso, Calina wuu inoo imanaya.
Maqaaxisha.
Laba ninoo saasa ma aha.
Ma
Arrinkaasna xukuumaduhu waxay ka leeyihiin nidaam dowladeed.
Nidaam Dowladeed oo u gaara.
Oo kana isagoo raaliya loo yeedho, kana isagoo raaliya loo yeedho, xilligana loo wada sheego. Wuxuu kaloo hadalkiisa marka hadalkaasi Muuse uu sheegay ee ah kadis, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Khudbadda uu jeediyey waxaa ku jirtay oo kale in uu yidhi qarbaqarb orod baan ku tegey markii la yeedhay Addis.
Qarba qarba.
Orodkaad orodid had iyo jeer marka war fiican lagu sheego ayaad orodaadee.
Haddii aan war lagu sheego iska fadhiisanaysa.
Haddii war xumi jiro adoo iska soo cagaha jiidaya oo soo daahay baad imanaysaa.
War naga tag. Baad imanaysaa. War waa soo dahay, ka waran.
Waayahay. Muuse waxaa la qadhaadhaatay, wuxuu ogolaaday Farmaajo iyo Abi inay yimaadaan Hargeysa. Abi baa u sheegay. Laakiin markii uu tegay Hargeysa ayay la qadhaadhaatay.
War waxay xaaladdu
Marka waxaa jira, Yaasiinow, bahal la yidhaha mashkac.
Mashkac.
Oo sida jawaanka ayaa lagu mudaa. Af yaro ballaaran buu xagga hore ku leeyahay. Bariiska midhihiisa ama hadhuurka waxaad iibsanaysid intaad gelisid baad saa soo saaraysa. Midhihii kuu soo raacay ayaad eegaysaa, bariiskani kii fiicnaa miyuu yahay mise waa cari kari, ma baasarca. Markuu ku qanciyaad leedahay imis ama jawaanka iga iibi. Haddii ku qancin waa waxaad leedahay jawaanka niga sambal kale itus.
Naga tag, Ii keen.
Muuse mashkac ayuu Markuu yimi Hargeysa wuxuu yiri ku yar eeg in dadku tensionkiisu inuu kaco iyo Hadduu hoos yahay ha yimaado.
Geliyey. Kaco ama dego. Ha yimaado. Hadduu kacno xataa waa naga War yaa sheegay?
Hadduu kacno waxaad tirahdaan Yaa loo sheegay?
Farmaajo suuqa soo gashay.
Warkaa intaa lays hormarmarinay ee Hargeysa iyo meel walba weerariyey, Farmaajo ama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Afkiisa kama odhan marnaba.
Ah, waa tegaya.
Ha. Waxaa iyaduna dhibaato ah Yaasiin ahaan, haddii Safari Hotel oo kale meeshan la isugu yimaade bandhigyada waxaa lagu samaysta ee Minneapolis ay ku murmayaan, Yaasiin ma iman karo, adiguna aanad cidna kuwana weydin imanaya.
Waa sax.
War nimanka de maxaa waale bas leedahay?
Waa la caswiye.
Waxaan oo dhan siyaasad bahay. Waxaanu eegaynaa ninka Abi Axmed la yidhahdo, maxaa ugu wacan arrintan uu ka shaqaynayo ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo inuu ka bilaabo meesha ugu adkeyd Hargeysa, Farmaajo ha tago, arrimahaas oo dhan. Hankiisu waa maxay? Hankiisu waxa weeye Geeska Afrika strategy ahaan ayaa waxaa ka socota arrimo muhima oo la doonayo in laga dhigo hal wadan oo wada shaqaynaya, indirect iyo direct labadaba.
Muhiima, ha. Waa saase.
Arrimahaasi caalamkuna way ku taageersan yihiin. Abi waa kii soo qaatay Nobel Prize. Nabadeyntii ayuu Eritrea, Djibouti, Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland, gobolkaasoo dhan waxaa la doonaya gobol isu gudbaya oo isfahansan oo heshi inuu noqdo isagu.
Waa saase.
In heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland qayb muhima uu ka qaato.
Muhiima. Waa saas.
Dana fara badan baa la kala leeyahay.
Waa la kala leeyahay, ha.
Marka horta bushgaraynta lasoo bushgaraynaya Abi laftiisu maaha mid maskaxdiisa ka timiye, waa mid caalamku ay rabaan.
Abi. Caalamku Ay rabaan.
Ha. Marka mararka qaarkood sida caalamku rabo ayay wax u socdaan oo ay adduunyada u shaqaysaa.
Waa saas.
Maaha adigu sidaa rabtid.
Saas jeceshahay.
Ha. Marka amar baaba lagu siinaya sometimes haddii caalamku de ay gees kaa maraan.
Haye haye
Waa intaa la aqoonsado.
La aqoonsado.
Magaalada Saylac la yidhaha ayaa ka mid a danaha la leeyahay. Waxaa magaalada Saylac la doonaya in lagu wareejiyo istaraatiiji ahaan waddanka Ethiopia oo ay u noqoto deked laga qaato 30 sannadood oo kiro ah oo Soomaaliya ay maamusho, Somaliland sheerkeeda ay qaadato ama xisaabteeda ay qaadato, waddo la furo Saylac isku xidhaysa Ethiopia meesha doonaysa ha gashee, halkaas ay noqoto durdur ganacsi iyo mid military iyo ciidamada mariniska ee Ethiopia iminka ay tababaratay ama ay soo saartay in halkaa ay maraakiib geysato oo ay ku shaqaystaan.
Ethiopia. Ay qaato. Ethiopia. Ganacsi. Waa saas wey. Haye.
Arrinkaasi wuxuu Geeska Afrika ka furayaa ganacsi iyo xidhiidh iyo furfurnaasho laisdhex galo.
La isdhex galo.
Waxaa dani ugu jirtaa Addis Ababa, Hargeysa iyo Muqdisho.
Hargeysa.
Waxay saameyn ku yeelanaysaa gacanka Badda Cas oo imika ay ugu tuwan yihiin UAE, Imaaraadka Carabta.
Badda Cas. UAE.
Wixii waa inaynu si cilmiyeysan u eegnaa.
Uga hadalnaa. Waa saas.
Maaha inaynu mar kasta ka eegno dhinaca caadifadda iyo annaga reerkayaga maxaa dan u ah.
Caadifadda. Waa saas. Fiican dan u ah.
Waxaa la doonayaa xilligan, Yaasiino, in weel weel weyn wax lagu wada cuno oo shidaalka lala soo baxo oo khayraadka Soomaaliya lasoo saaro oo reer waliba ay soo gasho income gaadhaya $4,000 bishii oo aynu ka maaranno reerkayaga Oo sida Imaaraadka aynu iskala garan weynaba ciddaynu nahay, reerahaynu nahay, oo mandarada dhaadheer iyo qalcado waaweyn iyo baddo bridge laga sameeyo in caalamku ay u horkacaan Soomaaliya.
Waa saas. Bish halka ku dhergaan. Annaga reerkayga.
Laakiin inaynu tooriyadii in Cabdullahi Xasan ka hor aynu haysanay inaynu weli isula sidano oo aynu idhaahno xuduudaydu waa reerka halkaas, waxa weeye in laga gudbaa loo baahan yahay.
Aynu soo baxno. Loo baahan yahay.
Marka dadka dhinaca caadifadda dhinac kastaba ha noqotee inta badan ka hadlaya waa dadka fishankoodu gaaban yahay.
Gaaban yahay.
Waa dadka siyaasiyiinta Soomaalidu oo Muuse Biixi ugu horeeya uu ku cabsiinayo oo uu tusayu leeyahay meesha laydinka soo gelaya Waa reerkeennii oo loo soo dhacayo.
Ummadda. Waa halkaas. Reeruu ka hadlay.
Intaas waa intaa. Waxaa jira dad fara badan oo siyaasiyiin hore oo Soomaaliyeed oo doonaya in ay qasaan in nabad ay helaan Soomaalidu.
Yab. Haye.
Waxaan arkayay odayaal 90 jir ah oo labada dhinacba, koonfur iyo Soomaaliyaba, oo soo qodqodaya ama damqaya nabaro hore looga bogsaday oo xilligan aan loo baahnayn.
Ogi. Yaa u baahan.
Cid ay wax taraysaana ma jirto.
Ma jirto.
Social media waxaa imika bilaabantay reer waliba lafahoodii inay soo guraan.
Lafaa naga daayay.
Annagana beri baa nala xasuuqay, annagana beri baa xagga la xasuuqay, xaggana beri baa la burburiyey.
Lafeeriya.
Ha, bal aynu isu lafa tirsanno.
Ayaa soo socota.
Dee casrigan la marayo waa laga fiican Laba nin ayaa arrimaha dhinaca koonfurta iyo waqooyiga aanu arkaa inay Doonayaan in ummadda Soomaaliyeed ay cuqdad isu qaado, inaanay kala bogsan.
Waa laga fiican yahay. Boogihii soo fogaan.
Nin waxaa la yidhaha Boobe Yuusuf Ducaale. Waxaan xumaan ahayn iyo caadifad iyo cadho kama hadlo.
Kama hadlo, waa si wuxuu sii diinaya.
Maxamed Cabdi Yuusuf oo ra-iisul wasaare hore mar ahaan jiray, waxaan faadhfaadhid ahayn iyo digasho ahayn isna kama hadlayo.
Isna ma keenayo. Annagu maxay ahayd?
Waa odayaal 70 jiraa oo waqtigoodii Waqti u hadhinba.
dadka waqti dhammaadayba.
Waxay doonayaan Ciyaalkan yaryar 20 jirada, 30 jirada ee master iyagoo waddankoodii joogay qaatay oo adduunyada social mediahii meel walba kula xidhiidhaya oo cilmiya bartay oo ummad baratay inay kusoo hoos celiyaan Awowgaaba ber halkan lagu aasay.
Ciyaar. Reer hebel. Lafii awowgaa waa kaa. Hebel baa lafiisii dilay.
Ninkaas uma baahna dee xilli awowgii lafiisa.
Hebel looma baahna.
Wuxuu doonayaa inuu caalamka ka qayb galo, Milyaneerada noqdo, dadka magaca leh, talents ee aqoon-yahanada ah inuu ka qayb galo oo adduunka wax la qaybsado.
Qayb galo. Waa saase.
Labadaa ninba aad baan u dhaliilaya.
Waa saas.
Waxaan aad u dhaliilayaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo laba madaxweyne oo hore soo ahaa oo u qaatay mucaaridnimadu inay tahay haddii Farmaajo la yidhaahdo hurdadii saaka ka soo kacay, muu soo kicin inaad tirahdo.
Sheekh Shariif. Ya, wuu soo kici karaa.
Madaxweynihii wuu seexday, muu seexana, been cad weeye.
Goormuu seexday?
Somaliland ma tegi kartid, inuu tagana xilligan maaha, waayo 30 sannadood ayaa la dhibayay oo ay ka maqnayd saaxadda Somaliland. Iminkan in la taataabto maaha.
Maaha.
Warda hadal maaha.
Taasina hadal maaha.
Xilligiinii aad madaxweynayaasha ahaydeen, saaxiibayaal, maxaad u daweyn weydeen in Somaliland iyo Soomaaliya isu timaado? Maxaad uga shaqayn weydeen?
Waa saas.
Soo dadkii dhibayey number one baad ka ahaydeen.
Waa saas.
Marka iminkan waxay isleedihiin yuu idinka dheerayn Farmaajo iyo Khayre iyo raggaasi ama dowladdan iminka jirta yay nabad ay dhaliyaan Hadhow laydinku dhalin oo la odhan adeer dowladdii xilligani iyadaa ku guulaystay nabad Soomaali isu keentay.
Seexan.
Marka creditkii baa laysu diidan yahay.
Laysuma ogola. Waa saas.
Labadaa nin waxaan kaloo odhan lahaa, xilligiina yaa Soomaali wax u qabateen? Bal cid aad irbad dul u geliseen, lacag unbaad saa u cunayseen. War ma waxaan maanta idinku raacnaa raggaygii idin cunayey 8da sannadood ayaa maantana wanaag idin horseedi kara oo Soomaali meel isugu keeni kara?
May.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ka dhawaajiyey, Faysal Cali Waraabe, inay la soo xidhiidhaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Maxay yidhaahdaan? Waxay nagu yidhahdaan buu yidhi, Farmaajo ku adkeeya
Arba ciyaal baa.
Oo nabadda ka diida oo wixii uu yidhaahdo Somaliland baan la gelaya maya dhaha. Yaa dana ugu jirtaa marka? Faysal baa xitaa ka yaabay.
Faysal baa yidhi waa waxaan
Waxay dana ugu jirtaa uun in Farmaajo iyo Khayre ceebtoodu ay iyagu kusoo baxaan.
Ay ku noqdaan niman.
Laakiin Soomaalidu Soomaalidii hore maaha, Soomaali indheer garada weeye.
weya
Labadaa nin ee aan sheegay madaxweynayaasha hore u ahaa, iminka hadalka Xasan Sheikh uu sheegay mid la dhegeysan karayo oo ummadda dan u ah maaha.
Maaha. Maaha.
Xasan wuxuu la level yahay Erdogan iyo madaxweynayaasha caalamka siday u hadlayaan.
Caalamka.
Waa inuu standardkii madaxweynenimo la yimaado.
Uu la yimaado.
Standardkan uu la imanaya waa mid daydaynimo, Waa mid dadka Ummadda Soomaaliyeed waana nin dee soo taliyey oo Soomaali soo hogaamiyey oo madaxweyne soo noqday.
Daydaynimo. iyo ummadda Soomaaliya nacbis. dilaysa. Oo weliba shalay ahayd.
Oo shalay ahayd. Imika waxaan ogaanaa Xamar waxaa ka socda shir ay beesha Mudulood ay ku raadinayaan maqaam gobolka Banaadir loo sameeyo.
Muduluud Reer Muduluud baa ku raadinaya.
Shirka dowladda federaalku way ka cagajiidaysaa.
Haye haye.
Waxayna doonaysaa inaanay xilligan suurtagal U noqon.
u noqon.
Waa la isriixriixayaa. Shirkaa berri ayaa la balansan yahay in la qabto. Laakiin dowladdu waxay doonaysaa inay ku marmarsooto meesha lagu shirayo waxaa suurtagal ah in qaraxyo iyo dhibaato ay dhacdo.
qaraxa
Dib u dhiga.
Waa shaqadoodii.
Waayahay. Yaa dabada ka soo wada oo le maqaamka gobolka Banaadir waa in loo helaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Labadii madaxweyne.
War markii madaxweyneyaasha ahaayeen maxay u sameyn waayeen? Raalli kama ahan beriga.
Ya, ma ogoleen ba. Haba sheegi.
Haddii iminka uu odhan lahaa Farmaajo maqaam gobolka Banaadir ha loo sameeyo, iyo waxay odhanayaan xilligan suurtagal maaha.
Ma dhici karto.
Hadduu yidhaaha yaan loo samayn, waxay leeyihin waa in loo sameeyaa. Marka horta annaga dadka Soomaaliyeed labada nin ma matelaan.
Ma matelaan.
Labada nin waa niman dantoodii u socda Oo nin la tartamaya.
U socda.
Marka in laysu dhegeysto Maaha.
Maaha.
Aniguse waxaan jeclaa in ay u hadlaan hanaan qof Talo iyo madaxweynenimo iyo hogaamin soo maray oo leadershipnimada wax ka garanaya. Waxaa jirtay oon ugu maahmaahaya, raalligaa, waxaa jirtay dibitaati.
Dibitaati.
Nimankii xildhibaanada beriga hore ee waayadii hore.
Waayadii hore.
Dibitaati baa koonfurta la odhan jiray.
Ha, dibitaatigaasaa.
Nin dibitaati oo Hiiraan laga soo doortay ayaa wuxuu sharaystay marka baarlamaanka Soomaaliya lasugu yimaado nin gobollada dhexe laga soo doorto oo beesha Habargidir ka soo jeeda. Dabeeto ninkan Hiiraan ka socda ama beesha Xawaadle ka socda, mar walba ninkaa gobollada dhexe laga soo doorto ee beesha Habargidir ka socda waxa uu soo jeeday wuxuu yidhaha "No."
No, waa diidayaa.
Ninkaa wuu sharaystay. Waaye halkaa ma la isla maraya? Maalintii dambe ayaa shirkii oo socda golihii shacabka ayaa ninkii Hiiraan ka socday ama beesha Xawaadle ka socday naab yar buu qaatay.
Indhu isku yara qabtay.
Indhuu isku yar qabtay. Intuu indhuhu isku hayay ayaa dibitaatikii ka socday gobollada dhexe wuxuu soo jeediyey feker ah in high school laga sameeyo Beledweyne.
Haye, oo soo ka yimid.
May. Ninka naabka qaatay indhaha isku haya ayaa ka yimid.
Baa ka yimid.
Dabeeto waxaa la wallahi arrinkaasi arrin wanaagsan weeye. Ninkii baa soo kacay, hurdadii ka soo toosay, ninkii beesha Habargidir ka socday oo leh arrinkaa aynu ka qabanno oo samayno Beledweyne. Markaasuu soo booday, "No, uma baahnin Beledweyne, uma hadli kartid, mana doonno waxa wada anagu." Markii hawshii dhamaatay oo la yidhi bal waay aanu dib u dhigno, ayaa la yidhi maxaad ku diideen? High school maxaad u diideen? Uu yidhi high school maxaya? Markaasaa de ninkii gobollada dhexe ka socday Idinku idin dooday wuxuu lahaa aynu samayno high school ha loo sameeyo Beledweyne, adigina waa diiday adoo Beledweyne ka socda.
Baa yidhi. Ka socda.
Wuxuu yidhi war masaasuu lahaa niyo haa, mana islahaaba ninkaas khayrba kelmad khayr oo odhanba.
Khayr inaa ka filaya maaha.
Ninkaa odayga ah khayrba kama filan buu ismaba lahaynba dee dhinaca wanaagga xitaa. Ha, iminka Xasan Sheekh, Farmaajo, sida ninkaas unbuu leeyahay ma rabna wuxuu soo wado.
Wax allaali wuxuu
Marka haddii xataa wax khayra uu sheego, nooda unbuu dee la soo taagan yahay.
Nooduu badinaya.
Ummadda Soomaaliyeed ee idin daawanaysa ee idinka dhur sugaysay ee rajo aad doonaysaan u samaysaan, ha ka jijibinina oo niyadda ha ka dilina dhallinyaradan odayaashiinan waqtigoodii Soo dhamaystay.
soo dhamaystay. Waa saas.
Intaasaynu kaga gudbi doonaa maqaamkii Xamar iyo hawlihii oo dhan. Waayahay, warar yar oo gaagaaban ayaan kuu soo gudbin doonaa adiga iyo dadkana daawanaya.
Waa saas.
Wasiirkii ugu horreeyey ee feed lagala daalay.
Feer feera.
Feer feera.
Wasiirka yaa helata?
Wasiirkaas waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore.
Kore. Wayaay, waa ninkii bere waxaan waayey.
Agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta ayuu saxiixiisa ka joojiyey.
Ayo waxa ma sixi kartid.
Oo laysku xumaaday. Dabeetana xafiiskii buu ugu galay. Feersi ugu waday ayuu wasiirka dhulka ugu tuuray.
Innaa lillahi, waa dil ninkaasi. Walbalba aan kaalay.
In dhow isagoo hadlay ma aragto?
Watan waaye, waagii Farmaajo ma hadlin, arrimaha kama hadlin, nin arrimaha ka hadli jiray.
Hawlo badan oo u yimid ayuu ka seexday.
Hawlo badan. Wixii rabshad dhacaysa waa ka
Wuxuu seexdaa waa nin nafe soo hadda maad garan.
Ninkii le dhulka la dhigtay. Cali Kore waxbaa ku dhacay.
Ya ha, markaad yar dheeraysid waxaas Arrimahaasoo kale kaa hor iman karaya.
Jalafa lagu dhigaya.
Knockout baa la siiyey. Iyadoo ay saa tahay, agaasimaha ma eri kara haddana.
Waa joogaa kasimisaa ugu dilay.
Agaasima nin gacanta wasiirkiisii gacanta ula tago dhulka dhigay, maxaad umaanaysaa?
In la eriyo.
Albaabka ka bax.
Shaqada,
Hadda ka hor bay dhacday nin la yidhahdo Cali Caliyow oo agaasimo guud ka ahaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirkiisii gacan la aaday.
Cali Caliyo.
On the spot ayaa shaqada laga yeeriyay.
Baa lagu eriyo. Inaa lillahi.
Waayo isagu gobolka Sanaag buu ka soo jeeday kaa shaqada laga yeeray.
Darama.
Ninka uu u gacan qaadayna beesha dhexuu ahaa.
Waa dhiiriye.
Waryaa beesha dhexe laskuma taataabto.
Urbalaa wey.
Iminka agaasimahan guud waa beeshii dhexe, wasiirkuna waa darafyada.
Inaa lillahi. Darafyada.
Ina Cali Koore dismiss kiiskaasi.
Dismiss baa laga dhigay.
Dismiss baa laga dhigay.
Wax la xog kama jiraan.
Jaale wasiir, hawshaadi sii wada, agaasimahana faraa kala bax, waayo isaguna beesha dhexoo beelaha laysku taataabto Maaha baa laleeyahay.
Maaha. Saad mooday maaha la yidhi.
Adiguna de inaad nin martiya tahay Waa inaad la socotaa,
Ogowdii. Ogow, la soco, waa dheerayn. Saas.
Martidu inay aada u dheerayso Maaha.
Maaha.
Ina Cali Koore intaasa ka degla.
Dhinaca Cali Kore wallahi bilaa bilaa ku dhacday. Bilaa dhan dhaaftay.
Waayo Somaliland waxay ahayd beelo isu tegey oo heshiiyey oo ku heshiiyey inay shuruuc gooniya samaystaan oo ay Soomaaliya inteeda kale Ay ka go'aan.
Ka go'aan.
Waa heshiiskii ugu horreeyay ay isugu yimaadeen. Wixii baa dhinac kale isu bedelayoo hal reer ba isugu soo ururtay.
Hela yar baa yidhi annaga iskale.
Marka waxay noqotay beesha dhexe iyo in Cali Koore iyo Indheindho
Intaasaa meesha ka shaqeeya.
Oo dhinaca intaasaa imika shaqaynaysa.
Iyana iyaga iskaga biireen.
Darafyada oo dhan waa iska tageen oo labada nin baa markaa Labadii nin oo kun la feedhiyay dee.
Ninba maalin buu xanaaqay. Maalba nin baa la feedhiya.
Kii hore loo feedhi jiray kuma Kii
Ya. Wuxuu ahaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiye.
Baashi.
Gudoomiye Baashi. Si weliba xoogaa feedhka waa yareeyay.
Feerka waa yaqaana.
Dhowr Ha, odayga isla dhaceen.
Isla dhaceen odayga.
Barbardhac bay kusoo Laakiin in Cali Koore Isagoo dhulkuu galay.
Barbardhac bay ku dhamaatay. Dhulkaa la dhigtay. Wallahi waxaan waayay.
Ilaa hadda shir jirayd ma qaban karo.
Wallahi waayay ninka.
Intaasana kaga gudbi doonaa.
Waan raadinaynaa, laakiin haddii la maqlayo way soo hadlo. Hadduu caafimaad qabo.
Waayahay.
Haye.
Maxamed BK, fanaankii dhalinyarada khatarta ahaa oo London waa kii indhaweyd wareegayay.
Wareegay, ha.
UK.
Tegi waa meeshaas.
Hargeysuu tegey.
Haye.
Lama soo dhaweyn, waa loo aamusay.
Ayo, lama maqlaanay.
Hargeysuu joogaa ninkii Maxamed BK ee airportka la isugu tegi jiray ee ilaa libaaxyada la safayay. Sheekadu soo xidhay.
Wada waa khaldamay.
Isagoo keligiisu ayuu meesha ka tegey. Waxaasoo dhan mataqaana sababta xigta waa okiyaalihii greenkaa uu saaray.
War okiyaalaysaas khasaar, waree khasaara ku dhacay ninkaas. Inkaar baa ku dhacday. Wallahi BK waxaa ku dhacay.
Ilaa okiyaalihii greenkaa soo xidho lama soo dhaweynayo.
Malaa kusoo dhaweysaa lii.
Isagana intaa marka la gudbinaa. Cabdulla Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland ayaa lagu xanibay oo la yidhi ma dhoofi kartid Dubai.
Puntland, ha. Xanibaad.
Xanibaad.
Haye, waayo talow.
House arrest ma maqli jirto? Isagana hawshaas soo gaadhay.
Ya, gurigaa lagu xidhay.
Saddexdii maalmood u dambeeyey gurigaas ayuu ku xidhnaa. Meel uma dhoofi kartid baa la yidhi. Carabtii berigii ee saaxiibada ahaayeen ee kunka heshiis saxeexanayeen ayun baa malaayiin dollar kasoo dalacay odaygii.
Odaygu iska cunay midha baasha.
Odaygina wuu iska raamsaday, meel buu dhigtay oo
Cidba ku weydiin mayso. Carabta waxaa ma ogaa.
Lacagaha qaar baa imika laga xanibay bangiga Dubai.
Bay ku jireen.
Ayaa qaar ku jireen. Kuwa ayaga waa la freeze gareeyey. Isagii baa lafihiisa dee imika u baxsanay.
Inna lillahi, waryaa ninka waxaa ku dhacay.
Waayo waxaa la heshiisyadii aan kula galnay isbeddel baa dhacay, nin kale oo Deni la yidhaho meeshii qabsaday.
Habaar iyo barqaba.
Isagii wuxuu leeyahay hawshii Waxba kama jiraan.
Maxaa kama jiraan? Maxaa
Dee annaga lacagteydii maxaa ka jira?
Xaggee martay?
Dekedaad naga kiraysan, airportaad naga kiraysan, millions of dollars baa qaadateen. Waree nimanka Dubai niman naxaya ma
Ninku waxba ma ilaabaan. Wuxuu aslaa nimo lacag la weeyey, way ilaabayaan.
Qaan carab kaaga maqan.
Carabta waa bela weynii.
Qaan carab kaaga maqan.
Carabta waxba ma ilowdo.
Waxa weeyaan waxa ma ilowdo. Ninka odaygaana intaasaa isagana ka jirta.
Ka jirta.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobinaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.